Laba iyo saddexa laga dhalaa, waa laga dhuumanaa, ilmihii way la daadici. Waa xoog badan yahay. 14 sanata markuu gaaro, asaa isla xoog badan, asaa isla caqli badan, asaa waxbarasho yaqaano. Hooyada wuxuu leeyahay, "Hooy, adig maxaa ku daaray? Caqligaaga suuya, aniga waxa aan rabo ma ii samayni." Wuxuu yidhahaa, "Hooyaday been bay sheegi jirtuu," dhahay, "ee eedaday been ma sheegto." Waryaa, waxaan isoo qab, wallaahi waa ku dilayaa, mana idishuu dhahay. Waryaa, wallaahi dhulkan kula goyna, dhulkan ilama goysuu dhahay. Haddaa caawa casho ku sii, cashadana way siinuu dhahay. Haddaa albaabka guriga kasoo gel, albaabka waa kasoo galaa, sariirtan koraa dhahay. Xuskan maalinta caalamiga ah waxaa loogu talagalay maalinta caruurta la shaqaaleysiinayo. Sanad kastoo markii Juun 12-ka la gaaro, xuskan oo kale ayaa la qabtaa, waa la is xasuusiyaa. Xuska oo xasuustaas markastaba iyay ka bixeen caruurta. Caruurta dhan kasta waa laga sheekay, Senator Muna way ka sheegtay. Maalin maalmaha kamid a waxaan arkay anuu magaalada dhexdeeda oo qeybayaasha isbaarada ka mid ah, cunug waxaan arkay 14 sano, ID cardkaada keeno dhahay. Waan fiiri, waa ka naxay. Hooyo qorigii wataa, 14 jir oo kale waa. "Eedo, keen ID cardkaa keena," ayuu dhahay. ID cardkaa aan dhiibay. "Hooyo, hooyadaa ma nooshaan?" dhahay. "Hooyaday waa la furuu," dhahay. "Aabahay eedaday wuu ii geeyuu," dhahay. In yaraan wareysta cunugii. Runtii waxaad dareemaysaa aabaha hadduu dhinto, waaba geeriyooda, cunugii waa agoon. Dayaca hooyada la gelinayo, nimanka Soomaaliya inay dayacaan caruurtooda ayagaa u badan. Way dayacaan gabadhan intay guursaan, intay qurux badan tahay oo ay aada u qurux badan tahay, intii been ama run lagu sameeyo gabadhii la guursanaa, laba iyo saddexa laga dhalaa, waa laga dhuumanaa, ilmihii way la daadici. Cunugii uma hayso waxay siiso, uma hayso waxbarasho, uma hayso ama wixii subaxii way baxaysaa. Cunugii kama warqabto noocuu yahay iyo guriga wuxuu ku sameynaya iyo markay baxdo cunugaa tallaabada uu qaaday kama warqabto. Hadda ka hor daris cid aan nahay waxaa dhacday cunugooda in wadnaha laga qabtay. Cidda bawaray ahaayeen. Cunugii waan waday, waxaan geeyey isbitaal Digfeeraan geeyey. Xildhibaan ma ahayn markaas, samafal kale saan ay la sameynaya, samafal leen ka shaqeynaya. Cunugii wadnaha waxaa oga yaalo ul, dugsiyaa nagu dhegan. Marka wiil aniga aan dhalo oo yaraankeyga dugsigaasu dhigtaa cunuga. Marka dhakhtarkii qolada Turkiga waxay dhaheen, "Cunugan wadnaha ula oga taallay," dhaheen, "dalkan wax loogama qaban karo, ushiyaa ku dhuftay," dhaheen. Runtii aabihii habarta way isqabaan. Marka aabihiis aada u kuliya, hooyis way qaboobantahay. Hooyisa ila socota waxay tiri, intay garkay qabsatay, "Ha u sheeginay," tiri, "cunugan aabihiis." Cunugii runtii waa la daala dhacay, warqaday ii qoreen, waxaan la marab dowladdii aan la daala dhacay. Cunuga Turkiya u qaaday, cunugii qalliinkuu ku geeriyooday, 13 jir waay. Macalinkii ushaas ku dhuftay markaan fiiriy cunugeyga, markii aan kala baxay orodka, wiilkii aan kala orday, Mandheerayaan ku tuuray. Macalinkii hadda markuu iga hor imaada, macalinkaas haddii wiilkaas aabihiis aan u sheegi lahaa, macalinkaas intuu geli lahaa. Marka halkaas cunugle ma ahe, isku macalinkaas ilmaha waa u tagay, wuxuu ku qaraaca dameerka usha lagu qaraaco oo goomada, ma aragti, oo ayuu u haystaa, wab uu ku siinaa cunuga. Marka kuma dhufanaayo ilmaha, gacmaha laga qaraaca, halkaasuu ku dhufanaa cunuga. Wuxuu dugsigu u diidaya waa meeshaas waxay ka haysataa dhibaato. Hooyada waxay leedahay, "Waryaa, or dugsiga ah." Dugsiga ma aadaye, baddu galaa, maya ee daroogadu aadaa. Waayo macalinka ka horeeyo waa dila, hooyada way dili, meel intee kuu roonu dhahaa. Marka cunugii danta waxaa ku qasbayso inuu askareenta asaga isgeeyo, daroogada lugtiisa uu ku raadsado, in uu kaale kii xoogaa caqli qaban, "Maxaad meeshaan ka samaynaysaa? Kaale maskaga carartaa?" Badaha ciyaalka galay uu galayaa. Marka dhibaatada ugu weyn waxaa imaanayso, awal ilmihii waagii Maxamed Siyaad ilmaha meel bay lahaayeen lagu xakameeyo Lagu xanaaneeyo oo lagu ogaado. Runtii annaga ka xildhibaan ahaan iyo wasaarad ahaan aadan u dadaalnay, sida idinka mahadcelintiina iyo dhegeysigiina fiicnaa. Sharciyaan laga soo saaray marka markii ilmihii la askareynayo oo la isticmaalayo ama jismigooda la isticmaalayo, waxay runtii waxaa la sameeyey sharci in laga soo saaray. Shaqada ugu xun ay qabtaan oo ama hala isticmaalo sharcigaas oo caruurta aan way ansixiyeen, waa sharciga ugu xun. Heshiiska caalamiga ee da-da yar oo yar shaqaalisiinta ayagana wuxuu hor yaalaa, isagana waa lasoo ansixiyey. Waxa ansixinin weli xeerka shaqaalisiinta Soomaaliyeed ee caruurta da-da yar eh. Cunuga wuxuu rabaa marka daryeel, cunuga wuxuu rabaa wacyigelin. Gabdhaha inta waxaa fadhi hooyooyin waaye, inta waxaa fadhi dhalinyaro, ama gabdhaha ahaadeen ama wiil ahaadeen. Wiilka annaga waxaan dhahnaa, Soomaalida qaarkood waxay dhahaan toddoba ismoodkii iyo 21-kii ayaa loo bixiyaa. Cunuga markuu gaaro 10 sano ilaa iyo 11 sano, caqliga ku jiro adi inuu kugu jiro, adiga dhashay xataa caqligaas ma qabtid, waa xoog badan yahay. 14 sano markuu gaaro, asaa isla xoog badan, asaa isla caqli badan, asaa waxbarasho yaqaano, dalka waxaan oo dhan, gurigaan dhan inuu duduubi karo. Hadday gabar joogta, gabadha wuxuu le walaa waa ku tumayaa. Hooyada wuxuu le, hooy, adig maxaa ku daaray, caqligaaga suuya, aniga waxa aan rabo ma ii samayni. Marka ilaa uu cunuga ka gaaro 18 sano ka gaaro, annaga dadka Soomaalida nahay cunuga ulaan qaadanayna lama rabo. Hooyada iyo aabbaha iyo waxaa laga rabaa cunuga mar hadduu kuusoo gaaro 10 sano uu kuu gaaro, cunuga usha in laga daayo, la sasabo. Iskuulka hadduu kasoo tago la sasabo. Hooyo maxaan kuu sameeyaa? Aabbo maxaan kuu sameeyaa? Cunuga been loo sheegin. Annaga koo waxaan ku barbaarinaynaa beenta. Ninaa cunugoo dhalay, cunugii hooyis bay dhimatay. Maalinta dambe cunugii xoogaa markuu gaaray, wiilkan oo kale markuu gaaray, naag kaluu guursaday. Hooyadiis marka ilaa iyo 8 sano ku gaaray, hooyis haysi, naag kaluu guursaday. Naag kale markuu guursaday ayaa wuxuu yidhi, aabo, hooyadaa iyo eedadaa kee kuu fiicneed? Wuxuu yidhi, hooyaday been ma sheegin. Wuxuu yidhi, haa, hooyaday been bay sheegi jirtuu dhahay, ee eedaday been ma sheegto. Odayga wuu yaabay, see hooyadaa beenta u sheegaysay, eedadaadaan beenta u sheegi weysay? Wuxuu yidhi, hooyaday waxay dhahdaa, waryaha waxaan isoo qab, wallaahi waa ku dilayaa, mana idishuu dhahay. Waryaha wallaahi dhulkan kula goyna, dhulkan ilama goysuu dhahay. Haddaa caawa casho kusii, cashadana waa isiinuu dhahay. Haddaa albaabka guriga kasoo gesh, albaabka waa kasoo galaa, sariirtan koraa u dhahay. Eedadaa kuu saaray, wallaahi haddaan ku dilo kawle iga siinuu dhahay. Haddaa caawa casho kusii, casho maba siinaysuu dhahay. Haddaad guriga albaabka kasoo gesho caawa sariirtaa seexis, waad iga fiicanta, guriga albaabka maba liga furuu dhahay, waxaan soo socdaa dugsiga habeenkaas. Marka wuxuu yidhi, eedadan been maba sheegtaba, ee hooyaday beenay ii sheegaysa. Meeshaas maxaa kuga cad marka? Naxariista hooyo cunugaas inuu waayo. Hooyada way kuu bootayn, kawaan kaaga siina, waa ku dila, waxba kama jiraan. Tan wuxuu yidhi, runayb ii sheegaysa, kow jug jug aa la isiinay. Marka salaadii duhurna way naga tagtay. Sharciyaha annaga haddaan ku dhaqaaqnay, sharci badan waa sameynay. Caruurta hadda waxaan rabnaa inaan u sameyno, waxaan sameynay meel oo lagu tababaro caruurta, oo sida farsamada gacanta, da-da yar farsamada gacanta la baraayi doono. Ii sheegadiyeen kuwaas oo dhan aan sameyn rabnaa. Waxaa kaloo wasaaraddanada ka go-an sharciyadan caruurta ka hortaga markaan sameyn wacyigelin. Waxaan rabnaa wacyigelin wasaaradaha annaga oo annaga aan nahay, sheerka aan nahay iyo annaga inaan isu imaano, wacyigelin buuxdo aan ka bixino ilmaha inaan la askareyn karin, la isticmaali karin daroogada, waxaas oo dhan inaan ka hortagno. Gabdhaha Soomaaliyeed 20-ka degmo Muqdisho joogo inaan kicino, wacyigelin badan sameyno, sidaan uga hortagno jiilka hadda soo koraya. Kuwii hore way naga tageen, kuwaan inaan qabanno. Maamadan arrinteedan usoo noqonaya. Maamo, arrintaada waxaa la yidhi waxaad gaarsiisaa xafiiskeeda wasaaraha. Munaha ii ballan qaatay inay iyadan madaxweynaha gaarsiinayso. Waa la taliyaha carruurta iyo haweenka, waa iyadan. Aniga ra'iisul wasaaraha ayaan gaarsiinayaa, adiga caruurtaadaba. Marin waxaa laga rabaa baarlamaanka inay gaarsiiso. Saddexdanada aan kala qaybsano. Muno shaqadan u dir waxay tahay maamo Ugaaso iyo caruurta yaryar, agoonta iyo rajayda iyo hooyada wiilkeeda xoogaa waalan, isagoon agoone, waa un iska agoon caadi ah. Waxaan rabnaa in caruurta iyo maamo Ugaaso iyo wixii naga dambeey iyo inaan u helno hool aan ku aruurino oo aan ku barno. Shiineyska waa cunuga soo 5 sano jira wax baraan, diyaaradahan iyo kuraastan iyagaa soo saara, saan kuwa ma dayacno. Marka waxaan rabnaa Muna waxay iga ballan qaaday inay madaxweynaha noo gudbinayso. Anna waxaan ballan qaadaya ra'iisul wasaaraha inaan horgeeyo. Maya, waa iskaashanayna, waan adaa iiga fara dhudhuuban. Marka waxaan leeyahay duhurka baarlamaankan adiga waan iga sii fara dhudhuuban tahay, aniga dhanka wasiirada kaga fara dhudhuubanahay. Waxaan leeyahay duhurkaa naga tegay. Dardaarankayga qof kastaba, ani hadda waxaan rabay runtii wiilka maama Ugaase lagu wareejinayo xilkiisa aniga inaan la wareegaan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Hadday maama Ugaase iyo hooyada joogta isiinayso, intaana ummadoo markhaatiya in wiilka yar lagu wareejiyo, aan hooyadiisa noqdo, aniga aan korsado.
Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Codsigayga waaye iyadoo